Okay, haddii adiga sanadkii hore DV lotteryga aad dhacday, taxaamka waa lagu dhacaa, waxweyn ma ahan. Hase yeeshee, ma laga yaabaa inaad niyo jabtay? Maya, yaan dhicin sheekadaas, waayo haddii hadda aad markii hore aad dhacday oo aad niyo jabtay, waxaa weeyaan lacag kuguma fadhido, applicationka lacag kumaadan sameynin. So waxa maxaa u nijabaysaa weeyaan? So DV lotterygan waa fursad aada u qaali ah oo ninkii Ilaahay calafkiisa kusoo dara hela. So why markaa aad u niijabaysaa? Marka waxaan ku dhihi lahaa, ha niijabin. Ma og tahay in sanadkii kale ee 2021-ga applicationkii DV lottery 2023 applicationkii ahaa in dhowaan uu furmi doono? Ma ka war haysaa horta? Ya, so haddii sanadkii hore aad dhacday oon lagu soo xulanin, sanadkan nasiibkaaga tijaabi, waayo sanadkaa ina soo baxda laga yaaba. Aniga waxaan kuugu taaganaha halkan waxay tahay in aan ku dhiirigeliyo, aan ku kiciyo. So waxaad sameynaysaa, ka kac fadhiga oo isu diyaara, insha Allah. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan, soo dhowaada ayaan idin leenahay. Maanta waxaan eegeynaa applicationada la sameyn doono ee Octoberta soo socota marka la gaaro, ee DV 2023 ayaa soo socota in la sameeya. So markaan leeyahay DV 2023 ayaa soo socota, ma ahan oo kama wado 2023-da ayaa applicationka la sameyn doonaa, kama wado. Haddaa la sameynaya, October 21-ga ayaa sameyneysaa. October sanadkan 2021-ka ayaad sameyneysaa, sidaa ula soco. So intaan barnaamijka usii gudagelin oon faahfaahintiisa barnaamijka aan gudagelin, waxaan idin leeyahay inta horey inoola saaxiibka ahayd waad ku faraxsanahay, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Kuwa hadda inagu soo biiraya ee dhowaan inagu soo biirayna, welcome ayaan leenahay. Kuwa hadda cusub ee muuqaalkan ugu horeeyeyna waxaan leenahay subscribe-ka ka iloobin. Halkan waa meesha aad barnaamijyo kale duwan aad ka heli lahayd. Welcome ayaan ku leenahay. Inaadna taageerto, supportkaagii waxay noo tahay wax aada u weyn. Waan ogahay YouTube-keygii habka uu ku socdo dad badan ma daawadaan, sababtoo ah garab ma haysti. So dhibka ugu weyn aniga i haysto waa garab la-aan. Waa ogtihiin youtuberada garab bay isa siiyaan. Marka waxay dhahaan, "Ninkan ha loo kala kiciyo YouTube-ka, ninkan saan ha loo yeelo." Aniga garab ma haysti. So garabka only aan haysto waa idinka. Idinka marka haddii aad ii share garaysaan, dad badan aad la wadaagtaan, garabka keliya aan haysto. Run ahaantii boqolaal youtuber oo Soomaali ayaan wacay, la hadlay, fariimo u diray, hase yeeshee xitaa mid iisoo jawaabay ma lahan. Hase yeeshee jawaabta ugu habboon, ugu quruxda badan waa idinka. Idinkaa bixin doona oo maaragtay asxaabta kalena gaarsiin doona, insha Allah. Okay, October 2021-ga markii la gaaro, insha Allah, qofkii Ilaahay nafta ugu simo, waxaa la apply garayn doonaa DV 2023 applicationkii ahaa ayaa la apply garayn doonaa, bakhtiya nasiibka ama waqtiya nasiibka. So DV gaasi marka waxaa u baahan tahay in hadda aa isku diyaariso. Marka waktiga la gaaro haddaad boodboodo, waxba kuuma soconayaan, waxbaa iloobi kartaa, waxbaad marka looma baahna taa, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay hadda fursad ayaa haysataa. Hadda already Julyaa dhammaatay, wax yar ka dhiman saad ogsoon tihiin. So July maxaa ku xiga? August. August maxaa ku xiga? Dee waa isla garan karnaa markaas. So hala isku diyaariyo in hawshu ay sii socotaa loo baahan yahay. Okay, so sidee markaa isku diyaarin kartaa? Waxaa isku diyaarin kartaa informationada lagaa rabo DV lotteryga lagaaga baahan yahay. Waxaa ka mid ah baasboorka. Baasboorkaaga diyaarso, sawiradii baasboorka diyaarso, waxyaabaha maaragtay laga maarmaarka ah ee yaryar oo dhan diyaarso, iskuulaadka aad kasoo qalajibisay qoro, diyaarso.
Ha qornaadaan waxaagoo dhan. Hadhow alla iskuulka muxuu ahaa, alla sanadkee ahayd, alla goorta aan maaragtay Kismaayo aan wax kasoo sameynay goorma ahayd inaad dhihi lahayd. Hadda diyaarso waxaaga, qoro wax qoran oo diyaara, hadhow applicationka ku sameey, sababtoo ah hadhow waxay kugu noqonaysaa cariiri, very tight ay kugu noqonaysa. So tight hadday kugu noqoto, waxbaa hilmaamaysaa, waxbaad khaldaysaa. Soo looma baahna, diyaargarow ayaa lagaaga baahan yahay. So waxa kaloo aad u baahan tahay marka waxay tahay, hadday shahaadooyinkaa maqan yihiin, shahaadooyinkaaga hadda soo aruurso. Waxaa laga yaabaa in shahaadadaadii maaragtay ay kaa dhuntay. Waxaa laga yaabaa shahaadadaadii inay maaragtay lagaa xaday, in ay daad maaragtay roob iska qaaday gurigii, kadibna shahaadadii halkaasi ay ku burburtay. So hadda sii diyaarso oo hadhow inta maaragtay iskuulka ku dhihi lahaa hadda ma soo bixin doono iyo ma soo bixin karno iyo waa mashquulsana intay ku dhihi lahaayeen. Teeda kale, haddii goob aa u shaqayso, goobta shaqada haddaba kasii diyaarso ayagana. Haddii maaragtay aa haysato barnaamijyo kale oo marka adiga aa u baahan tahay, adiga guud ahaan yaanan hadalka kugu badinin, wixii guud ahaan information ah hadda adiga xaadir aa ka dhigin kartid oo aad aruurin kartid, hadda aruuri, sababtoo ah haddii hadda aadan aruurinin, waxa weeyaan sheekadu aad bay u xumaanaysa. So waa in adiga aruurisaa hadda oo wixii dhan aa isku daydo. Waxa ugu muhiimsan inaa aruuriso lagaa rabo xogta taada. Okay, xogta taada markaan ku leeyahay waa familigaagii, waa adiga, waa magacyadii familiga, waa qoysaska kula dhashay, walaal, abtiyaal, eediyaal. Informationkaasi oo dhan hadda hel. Number two, waxaa lagaaga baahan yahay inaad hesho wixii information oo ku saabsan iskuullada adiga aa kasoo qalinjibisay. Number three, waxaa lagaaga baahan yahay inaad aruuriso oo aad maaragtay diyaar ka dhigato dhammaan meelihii aad kasoo shaqaysay. Intaa heli kartid oo awood aa u leedahay inaad aruurisid ayaa lagaaga baahan yahay. Sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay in adiga aad kor iska saarto in informationadani aad ka dhigto kuwa sax ah oo hadhow aadan maaragtay ku qaldamin. So Soomaali waxay tiraahdaa beeni raad ma lahan, hal lug ayay leedahay, haddii la qabtana waa u dhammaatay. So been oo haddaba la qaban karaya noqonin bahasha. So intaa markaad samaysid oo wixii aad diyaar ka dhigatid, maalinta markii la gaaro oo la apply gareynayo, isku day haddana. Listen, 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 okay. Maalinta la apply gareynayo markii la gaaro, waad ogtihiin website-ka jam ayuu noqonaya, waayo millions of people oo maaragtay soo dul istaagayo. So maxaa u baahan tahay marka? Waxaad u baahan tahay in wifi aad khatar u ah inaad raadsatid, sababtoo ah haddii ka waran wifi oo $5 aa ku shubato, aa isdhahdo waa ku sameynaya, aqli ma noqonayso. So waxaa u baahan tahay marka in that day, maalintaasi adiga aa wax sameynaysid, waa in website aan idhaahda internet oo ma aragtay awood leh oo khatar ah, wax soo qaban kara inaad heshid. Aqliga ugu wanaagsan oo aad samayn karta kaas waay, sababtoo ah haddii waxaa dadaal ah aad samaysay, aa isdiyaarisay, internet $5 aad ku shubatay, aad rabto inaad wax ku isticmaasho, waxaa noqonaysaa dadaalkaagii wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lisay. So ayay noqonin hal bacaad lagu lisay dadaalkaagii. So maalintaasi ku talagal in maaragtay internet awood leh aad hesho. Waayo maxaan saas u dhahayaa? Boqolaal milyan, millions people ayaa maaragtay internetka maalintaasi websiteka wax ka buuxinaya. So adigana dadka ayaa ka mid tahay. So anagii oo aan haysto internet speedkiisa khatar ah, haddii adiga oo speedka aa haysatay uu low yahay, meel ma wada geli karnaa? Maya waay. So marka waxaad u baahan tahay in website-ka iyo internetka isticmaalaysid, special internetka isticmaalaysid, awood uu lahaado. Hal khiyaanaan kuu sheegaya marka. Halka khiyaanaga aan kuu sheegaya waxay tahay, markaad applicationka sameynaysid, waxaan ku dhihi lahaa markaad sameynaysid saddex browsers furo.
Saddex browser furo, kan gal. Markaa kan gashid oo kaa diido, xir kan kale, xir fur. Markuu kaa diido, xir kan kale, fur. Sababtaan saas u dhaha waxay tahay, marmar browserka markuu furan yahay oo aad wax ku celceliso, jam ayuu noqonaya. Jamka saa uga saarto, xir, mar kale kici, xir, mar kale kici, xir, mar kale kici. Markaasi teeda kale, hal mid ha iloobin. Intaa qorqori laheyd waqti waaye. DV lottery 2023 registration intaa qori laheyd waqti waaye. Computer haddaa isticmaalaysid, copy dheh, copy ha ku ahaado. Mar walba browserka markaa browser cusub aa furto, paste dhe, click ka sii. Okay, paste dhe, click ka sii. Easy paste, horuu ka soconaya. Laakiin haddii aad DV, waxaa laga yaabaa one ilbriqsi oo chance ah inaa hesho aad ku geli karto. Oneka ilbriqsigaasi marka inaad kaga faa'iidayso, dalaq aad dhahdaal raba applicationka aad samayso. Okay, hal mid kale marka dheeraadaan kuu sheegaya maxay tahay oo aan kusoo gabagabayn doono. Marka applicationka aad samaynayso, page walba oo aad samayso, page walba oo aad samayso, screenshot ka qaado. Okay, screenshot ka qaado. Computerka naftirkiisa meel wuxuu leeyahay screenshot lagaga qaado. So waxaan ku dhihi lahaa screenshot ka qaado. Computer adoo isticmaalayo, adoo telefon isticmaalayo, waxaa rabtay isticmaalaysa, screenshot ka qaado ilaa applicationka aad dhamayso. That's why marka hadhow ma dhehaysid Gmailkiyan iloobay, maxaa la lahaa kii kale magaciisii, codekian iloobay, waxaan iloobay passwordkian iloobay, ma dhehaysid. Screenshot ka qaado, qoro, maxaa la lahaa, passwordkaagii, saadan u iloobinayaan. Bini aadinaad tahay, waa degdegsan tahay, inaa ilowdaa laga yaabaa. So mar walbo applicationka hal page markaad samaysid, indhaha mari adoon submit dhihin oo next page aadan u bixin. Waxaad samaynaysaa indhaha mari, kor ilaa hoos gey, hal mar kale indhaha mari, mar kale indhaha mari, kadib next day. Sababtaan saas kuu dhaha waxay tahay, waxaa laga yaabaa inaad wax qalado. Hal xaraf haddaa qaladana, waa kuu dhammaatay. So taas ayaan idin leeyahay. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhowo ayaan ku leeyahay oo nagu soo biir bahda Shaaciye One Show halkan saaxiibada ku ah. Haddii aad subscribe inoo saartay, waad ku mahadsan tahay. Waxaan aad idinkaga rajaynayaa inaad garabkaygii noqotaan oo aad share garaysaan muuqaalada halkan aan soo dhigo, like-tana aad saartaan, insha Allah. Kolley aniga garab kale ma haysti, garabka aan haysto waa idinka. So about waxaa waa inaan ka niijaban taaganahay YouTube-ka oo dhan, hase yeeshee intaad halkan joogtaan kama niijabi doono, insha Allah. Marka waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.